Su'aasha ah Soomaalidu ma Carabba mise waa Afrikaan, waxaa hubaal ah inay tahay su'aal ay Soomaalidu ku muransan yihiin, waxayna u qaybsan yihiin kuwo isku arka in nasabkoodu uu ka soo farcamay reer Bani Haashim iyo kuwo ku doodaya in qofka Soomaaliga ah uu yahay Afrikaan ka soo farcamay isirka loo yaqaano Kushitiga, oo ah isirka ay ka soo jeedaan dadka Afrikaanka ah kuna abtirsadaan Xaam binu Nuux.
Ururkiyo sugraha ee waramahay ardoy.
Soomaalida oo ah dad isku diin ah, isku dhaqan ah, sidoo kalena isku luqad ah, ayaa ah dadyowga farakutiriska ah ee weli iyadoo lagu jiro qarnigii 21aad ka doodaya meesha ay ka soo jeedaan iyo waxa uu yahay isirkoodu. Haddaba Soomaalidu ma Afrikaanba la nool dad aysan midabka mooyaane sumad kala wadaagin, mise waa dad ka soo jeeda Carab oo aan luqaddii awowayaashood ku hadli karin? Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dul istaagi doonnaa waxa ay ka qoreen taariikhyahanada Soomaaliyeed iyo kuwa Carbeedba isirka Soomaaliyeed iyo meesha ay Soomaalidu ku abtirsadaan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta.
Biyaha dayayno sidii neefbukaanan bartawaan alla beerkay maxay yartu bilici lahay.
Soomaalida ayaa ah qowmiyad ka mida qowmiyadaha dega Geeska Afrika, waxayna u qaybsamaan qabaa'il iyo reero asalkoodii hore ahaa reer guuraa. Marka la eego Geeska Afrika, waa dadka keliya ee diin, dhaqan iyo afwadaag ah. Soomaalida oo uu gumaystihii reer galbeedku kala irdheeyey una sameeyey xuduudo iyo xayndaabiyo, ujeeddada ugu weyn ee laga lahaa ay ahayd in la wiiqo wadajirkoodii iyo awooddoodii, ayaa ah dadyowga farakutiriska ah ee ilaa maanta ka dooda meesha ay isir ahaan ka soo jeedaan, waxayna u kala qaybsamaan laba qaybood: qayb ku dooda inay yihiin Carab iyo kuwo kale oo ku doodaya inaysan Carabta diin mooyaane wax kala wadaagin, yihiinna Afrikaan dhul iyo midab la wadaaga Afrikada kale. Haddaba aynu isdul istaagno koox kasta iyo meesha ay salka ku hayso doodda ay aaminsan yihiin. Marka hore aynu isla fahanno inaysan jirin ilaa hadda baaritaan iyo diraaso rasmi ah oo laga sameeyey meesha ay Soomaalidu asal ahaan ka soo jeedaan. Nasiib darro, ma jirto cid mas'uuliyad gaar ah weli iska saartay inay ka jaahil bixiso dadka Soomaaliyeed halka ay ka yimaadeen iyo cidda ay ku abtirsadaanba. Laakiin waxaa jirta in xilliyadii hore ay qabaa'ilka Soomaaliyeed isugu faani jireen isirkooda, waxaana dhici jirtay in qabaa'ilka qaar ay ku faani jireen in isirkoodu uu ka soo jeedo Carab, gaar ahaana reer Bani Haashim. Badankood dadyowgan ma haysan wax muujinaya ama u caddaynaya in isirkoodu uu ka soo jeedo reer Bani Haashim. Qaybtood waxay ka ahayd jeclaanshiyo ay u qabeen nebiga, naxariisii nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, iyo diinteenna suubanba. Dabcanna way jiraan kuwo haddii ay abtirsadaan laga yaabo inuu galo abtirsinyahoodu reer Bani Haashim iyo sidoo kale Qurayshba. Laakiin marka la eego dhaqankii baadiyaha oo ah meesha ay Soomaalidu ka soo jeedaan, waxaa caado ahaan jirtay ilaa haddana ah in qabaa'ilka lagu ammaano laguna aflagaadeeyo isirkooda iyo meesha ay ka soo jeedaanba, heer la gaarsiiyo qabaa'ilka qaar in la faquuqo oo dadka laga dhex saaro, lagulana dhaqmo qaab bini'aadantinimada iyo islaamnimada ka baxsan, iyada oo uusan kan takooraya garanayn sababta uu ku takooray, kan la takoorayna uusan garanayn sababta loo takoorayo oo dadkii kale looga dhex saaray. Sidoo kale ilaawi mayno inay jiraan qabaa'il Carbeed oo degay Soomaaliya, lana falgalay dadkii, qarniyo badanna xukumayey. Waxaana jiray Carab badan oo isugu jiray saxaabo iyo dadyow kaleba oo xilligii uu Islaamku bilowga ahaa u soo hijroonayay Geeska Afrika, Soomaaliyana ay ahayd albaabkii ay ka soo galeen. Arrintani ayaa keentay inay Soomaalidu yeeshaan dabeecad Carbeed iyo islaamnimo. Wixii intaasi ka dambeeyeyna xiriirka Carabta iyo Muslimiintu ay la yeesheen dadka Geeska Afrika wuxuu noqday mid la taaban karo oo waaqici ah, waxayna awood u yeesheen inay faafiyaan diinta Islaamka oo ay ka dhisaan Geeska Afrika magaalooyin, boqortooyo iyo ilbaxnimo.
Kuwaasi oo ilaa maanta dhismayaashoodii iyo raadadkoodii weli ay ka taagan yihiin xeebaha Soomaaliya, waxayna saameyn ku yeesheen luqaddii, dhaqankii iyo dadnimadii Soomaaliyeed. Waxaana kobcay xiriirkii Carabtu ay la lahaayeen Soomaalida, waxayna noqdeen Soomaalidu kuwo calanka u qaada oo hormuud u noqda ku faafinta diinta Islaamka Geeska Afrika. Haddii aynu u nimaanno luqadda Carabiga ayaa boos weyn ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed, waxaana si weyn loogu faafiyaa oo lagu bartaa masaajidada, iskoollada iyo sidoo kale dugsiyada Qur-aanka. Waxayna ahayd luqadda Carabiga had iyo jeer luqadda rasmiga ah ee barbar socota af Soomaaliga dhanka isgaarsiinta iyo qoraalka, qorista qandaraasyada, diiwaangelinta taariikhda iyo suugaanta, iyo faafinta shucuurta waddaniyadeed ee dadweynaha Soomaaliyeed gumaysigii ka hor iyo sidoo kale xorriyaddii kadibba. Inkasta oo gumaystihii reer Yurub uu isku dayey inuu ka fogeeyo dadka Soomaaliyeed af Carabiga, isagoo garwaaqsanaa in jacaylkan iyo ku dheganaantan ay Soomaalidu luqadda Carabiga ugu dheggan yihiin ay ku xidhan tahay jacaylka ay u qabeen diinta Islaamka, maadaama ay tahay luqadda Qur-aanka, ayuu sameeyey isku dayo badan oo lagu tirtirayo raadkan laguna fogeynayo Soomaalida wax walba oo af Carabi ku saabsan. Laakiin culimmadii diinta, madaxdii iyo dagaalyahanadii Soomaaliyeed ayaan marna aqbalin iskudaygii gumaystaha. Maadaama aan xilligaasi weli si rasmi ah loo qorin luqadda Soomaaliga, waxay Soomaalidu adeegsan jireen oo ay wax ku qori jireen qaab qoraalka Carabiga, maadaama sidaynu soo sheegnay uu Carabigu aad ugu faafsanaa Soomaalida dhexdooda. Waxaana marka dhambaalada la qorayo la adeegsan jiray xarfaha Carabiga, ilaa markii dambe ay dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayey Madaxweyne Siyaad Barre ay go'aansatay inay qorto luqadda Soomaaliga iyadoo adeegsatay xarfaha Laatiiniga ah oo ilaa maanta ah xarfaha rasmiga ah ee aynu adeegsanno. Tallaabadan oo ay in badan oo indheergaradkii iyo culimmadii Soomaaliyeed ahayd ay u arkeen inay ahayd dharbaxo adag oo ka fogaysay dadka Soomaaliyeed bay'adii Carbeed ee ay tan iyo markii uu Islaamku soo gaaray u jihaysteen, ayaa si gebi ahaana u soo afjartay isku xirnaanshiyihii luqadda Soomaaliga iyo luqadda Carabiga. Inkasta oo ay dowladdii kacaanka ee uu hormuudka ka ahaa Siyaad Barre qaaday tallaabadan ay ku kala saartay Soomaaliga iyo Carabiga, haddana sannadkii 1974-tii waxay mar kale go'aansatay inay ku biirto Soomaaliya Jaamacadda Carbeed, iyadoo xilligaasi u arkaysay in Carabtu ay yihiin isbahaysiga ugu dhow ee Soomaalida la wadaaga dhaqan iyo diinba. Waxayna noqotay xilligaasi Soomaaliya dalkii ugu horreeyey ee ku biira Jaamacadda Carbeed, luqaddiisa koowaad ee looga hadlana aysan ahayn luqadda Carabiga ka hor intaysan ku soo biirin Jabuuti. Haddii aynu ka nimaanno dadka aaminsan inay ka soo jeedaan isirka Carbeed, aynu eegno Soomaalida iyaguna aaminsan inay yihiin Afrikaan oo aysan sal iyo raad toona ku lahayn Carabta. Waxay ku andacoodaan ama ku doodaan in isirka Soomaaliyeed uu ka soo jeedo isirka loo yaqaano Kushitiga, oo ah isir tobanaan qarni ku nool Afrika, midab ahaan iyo sumad ahaanna ay aaminsan yihiin inay in badan Soomaalida ka wadaagaan. Sidoo kalena luuqadda Soomaaligu ay tahay luuqad ka mida luuqadaha la isku yidhaahdo Kushitiga. Waxayna sidoo kale dadkani ku andacoodaan in kubiiritaankii ay Soomaalidu ku biirtay Jaamacadda Carbeed ay ahayd arrin looga dan lahaa siyaasad iyo inay Soomaaliya hesho garab aysanna isir shaqo ku lahayn. Dadkan ayaa sidoo kale isweydiinaya sababta ay weli Soomaali badan isugu dhejinayaan inay yihiin Carab, iyadoo Carabtu ay quudhsadaan iskana fogeeyaan. Astaanta iyo sumadda qofka Soomaaliga ah ayaa ah mid in badan ka fog astaanta Carbeed, sidoo kalena ka duwan astaanta Afrikaanka kale ay leeyihiin. Midab ahaan midabka Soomaaliyeed ma ahan caddaan sida Carabta, sidoo kalena ma ahan madow saa'id ah sida Afrikaanka kale. Timihiisu uma adka sida Afrikaanka, umana jilicsana sida Carabta, balse wuu u dhexeeyaa. Waxayna astaamahan Soomaalidu kala siman yihiin qowmiyadaha Cafarta, Oromada iyo Xabashida. Marka la qeexo qofka Soomaaliga ah, cidna ma dhahdo waa qof Carab ah marka la joogo adduunka, balse waxaa lagu qeexaa qofka Soomaaliyeed inuu yahay qof madow ah oo ka soo jeeda Afrika, kana mid ah qowmiyadaha dega Afrika, taasoo inaga dhigaysa kuwo garowsada inaynu nahay dad Afrikaan ah midab ahaan iyo dhul ahaanba, sidoo kalena Carabta la wadaaga diinta iyo dhaqamada suuban qaar. Muhiimna ma ahan in qofku Uu u arko inuu meel sare iyo maqaamba ku gaarayo isri iyo qabiil toona, balse waxaa la isku dhaafo adduun iyo aakhiraba ay tahay kartida qofka iyo shaqadiisa. Waxaana tusaale kuugu filan Abulahab oo ahaa adeerkii Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, isir ahaanna ka soo jeeday reer Bani Haashim, iyo Bilaal binu Rabaax oo ahaa mu'adinkii nebiga kana soo jeeday Xabashida. Inta ay isku jiraan darajo ahaan maalinta qiyaame, in midna uu ku jiro naar, midna uu nebigu naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee sanqadha kabihiisa ka maqlay jannada isaga oo maalin hurda.